Iyadoo aad loo wada sugayey jawaabta madaxweynaha Soomaaliya uu ka bixin doono shirka ka soconaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, ayaa madaxweynuhu waxa uu maanta ka hadlay munaasabad ee loogu dabaaldegayey 82 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaana khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey maanta waxa uu ku weeraray xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ku shirsan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, waxaana uu ka hor yimid shirkaas oo uu sheegay inuu yahay shir aanan waxba ka soo baxaynin, islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed aanan wax dan ah ugu jirin. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale si gaara u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ee ka tegey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay markii hore ku shiri jireen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jaziira, laakiinse hadda uu la yaaban yahay caqliga keenay in loo safro oo loo socdaalo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Hotel Jaziira ayay ku shiri jireen, ma garan karo caqliga markaan Kismaayo ee ku soo degaya oo ay halkaasi u aadeen, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si care leh uga hadlayay shirka Kismaayo ka soconaya, islamarkaasina weerar dhinacyo kala duwana ku qaadayey xubnaha halkaasi ku shirsan oo uu ka bilaabay siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena uu gaar u weeraray madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Madaxweynaha waxa uu sheegay in mas-uuliyiin dalkan laga yaqaano ay yihiin dadkaasi, islamarkaasina la doonayo in aysan keliya qaylin maalin weliba, balse loo baahan yahay in ay la yimaadaan wax lagu qancin karo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa waxa uu intaasi ku daray in ka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin in xubnaha ee ku shirsan ee Kismaayo oo ay ku jiraan madaxda Puntland iyo Jubbaland in ay kala doodi doonaan tabashadooda si xal loo gaaro. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga kala yimid waxaan leenahay, haddii aad isku timaadeen, tashada, israaca, isfahma oo la yimaada ra'yi ama aragti la qaadan karo si aanu idinkala doodno, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si duurxul ah u sheegayey in xubnaha Kismaayo jooga ay yihiin kuwo aanan aragti lahayn, islamarkaasina si kasta oo ay u shiraan aysan la imaan karin aragti lagala hadli karo ama markaasi lagala doodi karo. Haddaba fariinta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee ku shirsan halkaas ayaa waxay tahay mid adag, waxaana madaxweynuhu u muujiyey in aanan loo joojin doonin shirarkaas, magaalada Muqdishona ay ka dhici doonto doorasho toos ah oo ay ka qaybgeli doonaan dadweynaha caasimadda, oo uu sheegay inay isdiiwaan geliyeen dad markaasi kor u dhaafaya 900,000 amaba gorodda gelinaya 1 milyan, laakiin madaxweynuhu ma sheegin dadka qaatay tirada ee kaararka codbixinta. Si kastaba oo ay ahaataba, ee magaalada Kismaayo waxa ka soconaya uma fiicna dhinaca Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse waxay u muuqdaan xubnuhu kuwa isku jawaabaya, islamarkaasina ee weerar kala duwan isku qaadaya. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay shirar xasaasi ah ay ka soconayeen magaalada Kismaayo, kuwaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wado iyo in laga hortago in 25-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo aadan in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan doorashooyin toos ah oo markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaa martigelinayso. Haddaba sidee ayaad u aragtaa hadalka ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku weeraray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Markaana Kismaayo, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay aad loo tabiyey islamarkaana la wariyey in uu fashil ku dhow yahay amaba uu fashilmay shirka Kismaayo uga socda Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay xogayaha Madasha Samata Bixinta, ninka la yidhaahdo Dr Kofi Kofi, oo warbaahinta la hadlay islamarkaasina sidoo kale u jawaabayay xitaa hadalkii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey, ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin in shirka uu fashilmay ama fashil uu ku dhow yahay. Dr Kofi oo ah xogayaha madasha ee markaasi ee mucaaradka ayaa tilmaamay in shirka jawiga uu ku socda uu yahay jawi aad u heer sarreeya, islamarkaasina wax weliba ay markaa wanaagsan yihiin oo aysan jirin wax fashil ah ama wax isdiidooyin ah oo shirka ka soconaya, isagoo carabka ku adkeeyey in shirka intii ugu muhiimsanayd lasoo gebagabeeyey, keliyana la sugayo in lasoo saaro warmurtiyeedka iyo in caawa la qabto xaflad weyn oo la doonayo in shirkaasi lagu soo xiro. Xogayahan ayaa waxa uu sheegay in shirka haba yaraatee wax fashil ah aanan markaasi lagu sheegi karin oo ay tahay in dadka Soomaaliyeed aanan la qaldin. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay iyadu markaasi ka shaqaynayso wararkan ku saabsan in shirkaasi uu fashilmay si dadka Soomaaliyeed loo nacsiiyo madashaasi. Si kastaba ahaatee.
Madasha mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa isku raaci waayey dhismaha qaabka uu hoggaankeeda noqonayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Arrintaasi waxaa la tilmaamay in laga dhacay oo aanan hadda markaasi la qaadanaynin, islamarkaasina siyaabooyinka kale ee isfaham looga gaaray. Isfaham buuxa ayuu ku soo dhammaaday shirarkii Madasha Mustaqbalka ee gaargaarka u ahaa oo maanta lagu jaangoonayay qaab dhismeedka madasha. Sidaas waxaa noo xaqiijiyey xubno ku sugan Kismaayo. Sidoo kale, nuxurka warmurtiyeedka guud ee shirweynaha ayakatashiga oo ay qayb ka yihiin ururo siyaasadeed oo ka madax bannaan dhinacyada Madasha Mustaqbalka ama Golaha Mustaqbalka ka madax bannaan, sida xisbiga Samadoon, xisbiga kale ama urur siyaasadeedyada ee Samadoon, Gurmad Qaran iyo bulshada rayidka, ayaa iyagana la isla qaatay oo la isku afgartay. Madasha Mustaqbalka ama Golaha Mustaqbalka ayaa isku raacday in hanaan saddex xagal ah oo ah Puntland oo dhinaca, Jubbaland oo dhinaca iyo mucaaradka oo madasha samata bixinta ah in loo hago howlahooda. Waxaana lagu heshiiyey in guddiga farsamada uu hogaamiyo Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar oo loo yaqaano Injineer Carab, oo hawsha markaasi Golaha Mustaqbalka isagu xidhiiryo guud ka sii ahaan doona amaba sii wadi doona. Shirkan ayaa lasoo afjaraya caawa. Si kastaba, waxaana muuqata in garabyada halkan isugu yimid ay si buuxda isugu afgarteen arrimaha doorashooyinka, dhowrista dastuurkii 2012-kii ee wax kabeddelka lagu sameeyey, maaraynta xilliga kala guurka ah iyo waxa laga yeelayo marka uu idlaado mudaxileedka dastuuriga ah ee hay-adaha dowladda federaalka ee ku eg 16-ka Mey 2026-ka. Warmurtiyeedka ayaana soo bixi doona, kadibna waxa ay madaxdu qabsan doonaan xafladdaasi lagu soo xirayo shirkaas. Kadibna waxaa halkaasi khudbado ka jeedin doona xubnaha shirka ka qayb galay. Sidaas ayuuna shirku ku noqon doonaa mid markaasi ku soo afjarma. Wixii kusoo kordha wararkeena kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Markaana Wasiir Fiqi oo ah wasiirka dowladda markaasi u qaabilsan in uu ka difaaco baraha bulshada ayaa waxa uu weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Puntland, haddana ah senatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Faroole. Faroole waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay aad loo wareejiyey codad ee laga duubay isaga oo uu markaasi ku sheegayo in magaalada Muqdisho dagaallo ay ka fulinayaan iyagoo adeegsanaya siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ka soo jeeda. Inkastoo Faroole iyo kooxdiisa ay ku doodeen in codkaas uu yahay mid aanan sax ahayn amaba lagu sameeyey garaadka macmalka ah ee AI-ga loo yaqaano, laakiin Fiqi oo codkaas isagu mid sax u qaatay ayaa ku eedeeyey Faroole inuu ka shaqaynayo dagaal ka dhaca caasimadda, islamarkaasina uu adeegsanayo rag uu ka mid yahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Wasiir Fiqi waxa uu tilmaamay in arrintaas aysan shaqayn doonin, islamarkaasina laga soo gudbay xilligii qoriga, dalkana uu aaday doorasho qof iyo coda, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa u diray fariin dadka reer Muqdisho, waxa uuna ka codsaday in aysan arrintaasi qaadanin oo ay qaataan doorashooyinka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay tahay midda keliya ee looga guulaysan karo Faroole iyo dadka kale ee ku aragtida ah. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maalmaha soo aadan ay bandow geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedka ayaa waxauu yahay in la sugo ammaanka magaalada oo la rabo in laga qabto doorashooyin toosa oo ay dadku codayn doonaan 25-ka Disembar 2025, taas oo taariikh noqon doonta. Waxaana la doonayaa in ammaanku uu noqdo mid aad iyo aad loo xaqiijiyey. Guddiga doorashooyinka ayaa ku wargelinaya hay-adaha ammaanka in ay ka shaqeeyaan sidii bandow loo gelin lahaa maalmaha soo aadan isku socodka, si doorashooyinkaas ay u noqdaan kuwo si nabdoon ee ku dhaca. Doorashooyinkan ayaa waxay yihiin kuwo markaasi la diidan yahay marka loo eego dhinacyada mucaaradka ee saamileyda ah. Gudahaan, saaxib yaal, wararkeen intaas ay ku dhanyihiin. Wararkan wararkooda xigintaanu mar kale dib ugu kulmi doono khiyaari, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.